Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo weli sii saaraysa cunuqabatayntii saarayd dalkaasi Itoobiya, iyagoo sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay gabadfalle ka geysteen deegaanka Tigreega iyo weliba deegaano horle. Dhanka kalena dowlad deegaanka Tigreega ayaa waxa ay sheegay inuu gebi ahaanba burburay heshiiskii Pretoria. Dhanka kalena haddii aysan jawaab ka soo bixin Itoobiya inay gebi ahaanba guluf colaadeed ay ku qaadi doonaan. Wadamada Carabta ayaa maanta shir waxa uga furmay dalkaasi Qatar, waa Jaamacadda Carabta, iyagoo ku heshiinaya in gebi ahaanba la dhisi doono ciidan qaran oo u dhexeeya gebi ahaanba dalalkaasi, difaacana amnigooda iyo guud ahaanba qarannimadooda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, Faysal Cali Waraabe oo sheegay in maamulka Somaliland meesha laga burburinayo gebi ahaanba ay tahay magaalada Jigjiga. Dhanka kalena ciidamo aada u fara badan ayaa lagu sida la tilmaamayo ay dowlad deegaanka Soomaalida ku daadguraynaysaa deegaanadii hadda ka hor uu dagaalku ka dhacay Dawacaaley iyo aagaasi, meesha iyaga laftigoodu ay u diyaar garoobeen inay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaal la galaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, ciidamadii dhowaan la tilmaamay in ay dagaal la galeen kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaasi shirqool uu ka dhacay oo dad badan oo ciidamada dowladda ah halkaasi lagu laayay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiin fara badan iyo dad fara badan ay ku tilmaameen inuu wato siyaasad guracan dalka Soomaaliyana uu god dheer ku tuuray ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay la qaadaa dhigi doonaa Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda, waana kusoo dhaweynayaa gebi ahaanba istuudiyaha. Marka hore kusoo dhawow istuudiyaha ee Shidow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Itoobiya xaaladeeda iyo cunuqabataynta iyo Tigreega iyo bal arrintaas nooga warram, xaggee wax maraya?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Corneyl Faragodow. Ee xaaladda ee dalka Itoobiya aad iyo aad ayay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysana way kasii daraysaa. Xiisad colaadeed oo aada u ballaadhan oo wejiyo badan leh ayaa ka taagan ee dalkaasi Itoobiya, oo la dhihi karo midda gudaha ayaaba hadda ugu xoog badan ee dhanka caasimadda ee ka soconaysa. Waxaad moodaa xoogag muddo badan ciidamo badan tababaranayay, isdiyaarinayay, qorshahooda uu ahaa inay saameyn badan ku yeeshaan dalkaasi Itoobiya, inay hadda awoodooda ay banaanka soo dhigeen. Waana xoogagan ee ka dagaalamaya duleedka Addis Ababa ee aadka u hubaysan ee Oromada iyo Amxaarada oo labada dhinacba ka dagaalamaya. Dhinacna dhanka Axmaaradana jidadka waaweyn oo dhan way xidheen oo Baxardaar waddooyinka aadayay iyo Gondar iyo dhankaasoo dhan ama gobolka Axmaaradaba guud ahaanba waxaa la dhihi karaa hadda inay Addis Ababa ka go-aan ay qarka u saarayin. Meesha Oromadana sidaas kaleeta ay tahay. Dowladdu ciidamo aad u tiro badan ayay daabulaysa 24-ka saaca lasoo dhaafay. Dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay oo la dhihi karo waa musiibo aan caadi ahayn ayaa dalkaasi Itoobiya ka dhacay oo ilaa Addis Ababa si weyn looga dareemay. Faragodow, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay dabada laga riixayo jamhadaan oo dad maaragtay caloosho shaqaystayaal ah iyo kuwa maaragtay dariska oo necab midnimada Itoobiya inay ka dambeeyaan ayuu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay dagaaladan. Saraakiil badan ayaana ku leeday dagaaladii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay meel Addis Ababa u jirta 80 kilomitr, sida ay dadku ay sheegeen. Dowladduna duqeymo badan ayay geysatay oo dhinaca cirka. Marka dagaalkaasi markii laga yimaado, waxaa jirta iska colaad guud oo taagan oo ahaa Itoobiya rabitaankeeda ee dhanka badda taagan, ood moodid inay kooxda xilka hayso oo keliya inay barnaamijka gaar u yahaad moodaa, oo shacabka Itoobiya ayna dareen badan qabin oo rajadaas in bad la helayo, laakiin maamulka uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa bahasha riixaya. Laakiin shacabka Itoobiya waxaad moodaa inay waxyaabo badan ay soo tijaabiyeen oo hadalla Abiy kasoo yeedhay oo magaca barwaaqada ee 7da sano iska taagan inuu dhaqan galayn oo dhaqaaqayn oo af un yahay aamineen. Marka ra-iisul wasaaruhu hadduu 100 jeer aadaamo, shacabka Itoobiya ma rumaysanayaan. Inay arkaan wixii itusoo itaabsiya mooyeen ma arkaan. Hadda waxaad ogsoon tahay inay barnaamijkii badda cas uu taagan yahay oo Casab inay Itoobiya rabtaa inay qabsato. Barnaamijkaasi wuxuu ku egyahay taliska militariga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa abaabulka wada. Shacabka Itoobiya maanta Addis Ababa haddaad microphone la dhex, haddaan maanta intaan la dhex qaadno microphone-ka aan shacabka Itoobiya aan weydiino oon dhahno, "Warseed u aragtaan Badda loo socdo ee laleeyahay khalad horey u dhacay oo dowladihii ka horreeyay dowladdan ay sameeyeen oo inay Casab la gooyey, Eritrea ay go'day, yaa la saxayaa laleeyahay maanta 2025-ta, iyadoo 35 sano ka badan ay kasoo wareegtay la sixi laleeyahay. Ma runbaa? Ma suurto geli kartaa? Haddaad shacabka Itoobiya weydiiso, waxay ku dhahayaan xoogagani hadday ammaankooda naftooda ilaaliyaan ayay wax weyn ku jiraan. Awood maanta la dhihi karo Eritrea kabaha la dulmari, Casab bay qabsan, baday tegi, annagu ma aragnay kuleyn, af iyo qab been aan u aragnaa bay ku dhahayaan shacabka Itoobiya. Hadda 90% shacabka Itoobiya ma rumaysna inay bad la tegi doono, ma aaminsan. Xaqiiqda dhabta waa saas. Laakiin kooxda xilka haysa ee saraakiisha ee dowladdii Mingistana ka tirsanayd, dadkii ku qaangaadhan Mingista ahayd, waxay aaminsan yihiin midnimada dalka Itoobiya inay muqadas tahay. Waxa la dhaho qodobka 39aadna inuu jiro, Itoobiya kala googo-aysa inayna jirin, ayaguna ay yihiin maaragtay go'aanka cidda goynaysa inay yihiin ayay soo arkaan. Marka waxaan oga gol leeyahay, Abiy Axmed adduunka dhan wuxuu u sheegay inuu bad rabo, inuu duulaan yahay. Tusaale ahaan, Soomaaliya dowlad awoodla kama jirto oo maanta la dhihi karo madax banaanadeeda, badaheeda, meel walba ayada gacanta ku hayso, looma geli karo oo awood ahaan baa looga baqayaa laleeyahay ma jirto. Soomaaliya Abiy muxuu uga weecanayaa oo Soomaaliya cidiba ayn hey lahayn oo meel walba iska bannaan tahay? Muxuu Eritrea oo lagu sheego inay tahay dowladaha Geeska Afrika ugu ciidamada badan, ugu tayada wanaagsan xagga ciidanka, dowlad aan sirteeda la heli karin oo military tahay, muxuu u doorbidayaa inuu la dagaalamo? Qorshaha uu ka leeyahay Abiy Axmed maxay tahay inuu halkaasi aado? Jabuuti oo dowlad yar ah oo ciidan fiicanna aan lahayn, ciidan awoodna aan lahayn, ciidan aan lagu tilmaami karin inay ciidan awoodla ay leedahay aan lagu tilmaami karin, jasiirad yar ah, muxuu waaye? Abiy Axmed wuxuu u arkaa in hadduu taasi ka adkaado, kuwan kale soo qoysteed inay noqonayso oo soo horiya madaxa inay noqonayso oo inay ka hadli doonin. Haddii Eritrea uu jebiyo, inay noqonayso buundada ugu weyn ee la jebiyo inay noqonayso, oo kuwan kale ayaga laisku fidan oo siyaasad ahaan loo dhexgeli doono oon dagaal iyo colaad la badayn yuu arkaa. Colaad iyo dagaal inaan la baraynin oo la colaadinaynin buu arkaa, oo si tartiib ah loo geli doonoon bahashii oo la arki doonoon Itoobiyaankii oo saraakiishii dekedihii iyo meel walba ayagu xukumaya, calooshu shaqaystayaashii u shaqaynayeyna ee Soomaalida ahaa, dee Deni baa ka mid ah, ee Ciraa ka mid ah, Soomaalida dhan waa calooshu shaqaystayaal. Maleeshiyada ayagu sameeyeen ba adigu diliba intaan cadowga la gaarin. Kuwaas baa kugu filan hadhow, kuwaas adiga waddanka iska laha, kuwaasa kaa hor imanaya, kuwa in siyaasad ugu waji. Laakiin Eritrea inay kabaha lala dulmareeto iyo Itoobiya ay door bidaysaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan sida ay ku dhici karto awooddaas Eritrea ka adkaan karta Addis Ababa maanta ma taallaa. Waa dagaal la wada sugayo. Dadku waxay leeyihin bisha 10aad ee soo socota waaye waqti roobaadka Itoobiya, oo waqtiyadii uu Abiy oo waqtigeena lasoo weerarayo. Itoobiyada waxay rabtaa baa layidhi inay waxoogaa dib u yar dhigto dagaalka. Qorshayaal ba kulley socda, colaadna waa laga maarmaan. Itoobiyana ciidan badeed ay dhisatay oo dhowr iyo toban kun lagu sheegay, maraakiib bay gadatay, dhaqaalay gelisay, doomaha dheereeya dagaalkay gadatay. Bad baa loo baahan yahay. Dhaqaalihii halkaasi ku baxay bad la-aan ma ahaan karta Itoobiya. Itoobiya hadday ogtahay inayna bad helayn, mayna kharashkaa isgeliseen. Sababtoo Meles Zenawi asagaa kala diray ciidankii badda. Wuxuu u kala diray isaga nimankii Shacbiya, jabhadda Shacbiya markay Mangisti ridayeen, qorsho wuxuu ahaa dalka hala kala diro. Haddii Eritrea waqtiga isaga intay fadhiisteen siyaasi uu yidhi, "Warniyow," Malis saa u fiiriyo, wuxuu yidhi, "Meeshan ummad la maamuli karo yaan arkaa," buu yidhi. "Maalinkaan rabana aan dhahaya kala taga yaan arkaa."
Faysal Cali Waraabe muxuu ka hadlay?
Waa kusoo wada dhegeyso. Marka arrintaa colaadaa taagan, dowladdii Maraykanka ayaa hadda waxay leedahay dagaalkii hore dembiyadiisa lasoo haystaa, dagaal kalood qaadaanna kasii daran waayo. Waa hanjabaad Maraykanku soo dirayo. Maraykanku waa laba wajiile. Hore isagaa yidhi Itoobiya ku taageeraynaa bad, maantana wuxuu leeyahay dembiga hore soo fara. Wuxuu leeyahay saraakiisha Itoobiyaanka waa wada dembiilayaal. Waqooyi bari, waqooyiga dalka Itoobiya dagaalka ka dhacay, raggii cunaqabataynta lagu soo rogay iyo raggii maaragtay sidoo kale Biden labada aan dhaho 7dii Sebtembar 2021dii cunaqabatayntii Itoobiya saaray ayaan cusboonaysiinayaa, oo dembi baa waddankaasi ka dhaca. Haddana colaad waddanka weli kusii jira, hubanti la-aan waayu le Itoobiya nolosheeda. Haddana dagaal kaloo la galo kiiska waa lasii kordhin. Marka faylkan lama xidhi karo. Hadduu madaxweynuhu Biden Trump faylka xidho inay Itoobiya raggii dembiyada gale laga cafiyo, berrina ku kala gelaya, berrina waa in la cafi bay dhahayaan. Marka wuxuu yidhi faylka wuu furan yahay. Itoobiya weli colaadii way ka socotaa, dembiilayaasha weli dembiga gacanta kula jira, weli ku kala u durbaantumayaan colaada Geeska Afrika u durbaantumayaan bule. Marka xaaladda Itoobiya ma wanaagsano.
Waayahay, Faysal Cali Waraabe wuu hadlay. Muxuu ka hadlay Faysal Cali Waraabe?
Faysal Cali Waraabe wuu hadlay. Faysal Cali Waraabe waxaad moodaa nin cuqdadaysan uu yahay. Hadal alla hadalku soo qaado wuxuu dhihun Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, reserve area, halkaa uu sheekada ka bilaabay, reserve area uu sheekada ka bilaabay. Wuxuu yidhi Jigjiga waa gobol buu yidhi, waa gobolka, wuxuu yidhi, ka khatar badan buu yidhi koonfurta. Hadda maanta waqtiga la joogo way ka khatar badan yihiin buu yidhi koonfurta. Dad aan walaalihii ehel moodaynay buu yidhi ayaa la adeegsanayaa buu yidhi, oo khatartii ugu weyneyd ah buu yidhi. Wuxuu yidhi Laascaanood maanta halkay taallo Jigjigaa ka dambeysay buu yidhi. Maskaxda iyo aragtida iyo fikraddii Laascaanood maanta halkay joogta geysay Jigjigaa laga soo waariday buu yidhi oo laga soo diyaariyey. Maanta wuxuu yidhi inta kale si loosii kala diri lahaa ayay Jigjiga ka tashanaysaa buu yidhi. Somaliland inteeda kale si loosii kala diri lahaa ayay ka tashanaysaa buu yidhi. Isagu markaasi wuxuu la ogol lahaa niman wasiirada Somaliland tagay, saddex ayaa Jigjiga tegay. Waxay ka qayb galeen xaflad madaxweynuhu hotel laga dhisay Jigjiga uu xadhig kaga jiray. Marka wuxuu yidhi ninkaa ay garab ordayaan isku sawirayaan iyo hotelka dadkii o dhan baa kaamera daba ordayay buu yidhi. Raggaa wuxuu yidhi Jigjiga tegey shaqadooda xafiisyadooda way xidhan yihiin, maanta dad baa u baahan in shaqa loo qabto, wayna xidhan yihiin xafiisyadoodii. Jigjigay damaashaad u tagaan buu yidhi. Dhinaca jar isku sawirayaanoo hotel yar oo sakaraada xadhig ka jaraya buu yidhi. Inuu cadowgiis cadowgooda yahay ma oga buu yidhi. Isaga wuxuu ka shaqeyn, wuxuu xidhayaa buu yidhi xadhkii Somaliland lagu kala diri lahaa. Ayaguna sawir bay la soo gelayaan. Wuxuu yidhi halkaasi tageen. Wuxuu yidhi maleeshiyaad hal beel ah ayaa la tababara oo ciidan laleeyahay waa ciidan deegaan. Waa hal beel buu ku leeyahay maleeshiyaadka dhan. Hal beel.
Beesha waayo.
Waa beesha dhexe, beesha Ogaada ma ku wadaa. Maleeshiyaad waxaa la qoray buu yidhi ciidan laleeyahay buu yidhi ciidanka Liyu Booliska oo hal beela ka kooban buu yidhi, dhammaantood waa hal beel buu yidhi. Marka waxaan u malayn odayga adduunka majority minority wax dhaha jira. Haddii adoo 20 wiil dhalay, walaalkaana uu adna walaalkaana uu saddex wiil dhalay, haddii la ciidan reerka loo qoro, 20-kaaga wiil 10 ka mid haddii askar laga dhigo, saddexdii wiil oo walaalkaa dhalay lagu dhex daro, soo kii la arkaba afar ma raacaya iyo ka badan soo ma dhex galayo. Ogaadeenku deegaanka waa saas, majority bay ka yihiin. Adduunka degmaa ciidanka deeganka Soomaalida lagu qoraa, gobol iyo degmaa lagu qoraa. Gobolkan meeqa degmuu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida? Beelaha Soomaalida ee xildhibaanay leeyihin. Beesha Ogaadeen keligeed haddaan dhahno waxay leedahay hataa weli xaqiraad baa jira. Degmooyin badan oo beesha Ogaadeen ay leedahay oon xildhibaana lahayn baa jira, matalaad lahayn yaa jira. Dhowr iyo toban degmaa la sheegaa oo beesha Ogaadeen leedahay oon xildhibaan lahayn baa jira. Xildhibaanada rasmiga ee Cagjar baana yaa xildhibaanada degmooyinka xildhibaanada doorashada hore joojiyey. Waana degmo caadi hadda uga wada miisaaniyadda degmada way qaadataa, laakiin xildhibaan ma leh. Laakiin xildhibaanada caadiga inta rasmiga ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida beesha Ogaadeen waxaa hadda waxay dadku waxay dhahaan waa 126 xildhibaan. Beesha Isaaqo isaga uu sheegayo lix xildhibaan bay leedahay. Marka nin 126 xildhibaan leh iyo adoo lix xildhibaan leh ka hor 100 xildhibaan buu ku dheeryahay. Yaad rabtaa haddana ciidankan hadda isku mid baan ka noqonaynaa? Kama mid noqon kartaan. Adigu saddex degmaad degtaa, anigu 90 degmaan degaa. Halkii degmo biya labada degmana waa isku ciidan, isku ciidan baa laga soo qoraa. Lama dhaho degme hebel way ka population badan tahay, way ka dad badan tahay, lama dhaho. Degme hebel waxaa la 100 wiil laga keeno, degme hebel 100 wiil laga keeno, 50 wiil laga keeno, 50 wiil laga keeno.
Waayahay, waa ka gudbaynaa.
Marka odayga wuxuu leeyahay maleeshiyada lagu soo daabulaya Dacawaalay waa inaan iska celin, isagoo Hargeysa joogtaa leh halkaan kaga hortagno. Dadku waa inay kacaan mar dambe, waa inu xasuuq dhicin. Dhalinyarada beesha reer Shaqsaa Hargeysaha fadhiina ka cabilo Dacawaalay hada oo la dagaalama maleeshiyaadkaas, waa beele Dacawaalay soo dowlad deegaanka maaha. Te waa khalad baan anu waxaas u arkaa. Marka odaygaas waa in lala xisaabtamo. Shuruucda Etoobiya waa inay hay'adaha nabad sugidda Etoobiya waa inay shuruuc ka saaraan inuu hataa dalka Etoobiya mari karin. Hadduu baasaboor xataa wato waa in laga kasdalo wakaas.
Waayahay, waxaa jira shir ka furmahaya Qatar haddii behi kuusama golyahay oo carabtoodii la isugu tageen. Xasan Sheekhna kulley waa kusii dhadiiq lahaa. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyahow, wuu jiraa shirkaasi, Dooxu ka socdaa. Madaxda Carabta dhan baa iskugu yimid. Waxa ugu weyn ee hadda miiska saaran waxaa weye soo jeedintii dowladda Masar ay soo jeedisay, tiri aan dhisno naata, barnaamij naata aan sameyno, naata two hala yabooho oo sidan kuma sii jiri karo. Maalin walba dal baa la weerari, maalinba dal Carbeed baa la burburin, awoodna uma yeelanayo dalkaasi inuu wax iska celiyo. Waan jabaynaa, awood lagu seexda hala dhiso, dhaqaalana hala yabooho. Arrintaas waa la soo dhaweeyey. Bakistan baa soo dhaweysay, Turkigaa soo dhaweeyey, Imaaraadkaa soo dhaweeyey, Masar way soo dhaweysay, dowlado badan baa soo dhaweysay. Sacuudigaa weli shaki lagaga jiraa oo waa fulay. Sacuudiga moogta waa niman aad u cabsi badan waay, tuugo waay. Marka Sacuudigu wuu cabsanayaa, laakiin sidaa ay tahay In waxun lasku raaco. Haddii maanta shirkan wax lasku raaci waayo, Carab way kala tegaysaa, way kala dhiman, Israa'iilna way qabsan. Maanta waa inuu nin walba xiniisa banaanka keeno oo dho intaasoo bilyan oo lacagaan yaboonay, intaasoo askaraan keenaynaa, wad halkaasaa lagu tababari, ciidamadaas isku dhaf bay noqonayaan, saraakiishoodu hal goob waa korkaa laga maamuli, guddi maamulaa loo samayn. Waxay noqon doonaan naat wadankii Carbeeda lasoo farageliya. Xataa Eeraan way fadhidaa meesha, Eeraan way timid. Shiica iyo Sunni laga teg, dantaasu keentay, ma fahantay? Sidii loo difaaci lahaa wadamada muslimiinta ayaa laga tashanaya. Turkigaa fadhiyo awoodda leh oo raba, wuxuu yidhi naatada intaan kasoo baxa naatadiinan soo geli, intaan naatada reer Yurub ka baxo yaabatiina soo geli, si dalalka muslimka loo difaaco. Marka waxaad moodaa sida waxaa la yidhi waraaba aada loo caydiya daritiisa loo tagaa.
Waraaba daalayba.
Waraaba daalaba daritiisa loo tagaa. Dadkii rabaayadda laga dhigtay reer galbeedka ay rabaayadda ka dhigteen way daaleen, darirtooda loo tegay. Waxaa ulmaan dalalka naatada muslimiinta oon loo geli karin oo xataa nuclear samayn doonta, sababta Iran baa samaynaysa, Turkiga samaynaya, Bakistan baa.
Waayahay, maxaa ugu dambeeyey dowladdii federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ku raacnayd ee uu horboodayay, maxaa iyada ugu dambeeyey?
No, meesha dowlad ma taalo, laguma tilmaami karo dowlad. Xoogo ganacsata ay dalka ku habsaday, dalku waa baaba'ay, dowladnimadii waa burburtay, ciidankii waa la baabiyey. Maalinka sharqool baa argixisa loo sharqoolayaa. Wax la dhis iska daa, ciidan aan dhismo ku soconin, tayeyn ku soconin, dalacsiin ku soconin, oon dhiirigelin oo koraynin, see buu joogi? Inta sii baaba'aysa hadda dabar go'aysa waa intii Farmaajo looga tagay. Nag ciidankii baaba hadda waxaa la qaadaa lalayahay, maalin kasta guutaa la sharqoolaa, waa intii yare Farmaajo looga. Xasan Sheekh 4 sana u dhamaanaysa, 100 askari muuna tababarin, hadda hal 100 askari muuna tababarin. 5000 ee laga keenay Eritrea, intii ee laga keenay Uganda ee uu xareeyay Farmaajo, intii yare Serbia, intii wixii nag hata maanta waa curyaan iyo ku cararaya iyo ku khariban waayo. Meesha adduunka maanta geeska Afrika ciidamo laiskugu faanayo, qolo walba ay leedahay 1 milyan maanta tababar. Xasan wuxuu ku tara jiraa taajirnimo ku tartamayaa, dhaqaalihii buu ururinaya, lacagtii taajirnimo ugu tartami lahaa. Lacagta uu Xasan xaday Soomaaliya difaac iyo wax walba iska daayay, nuclear bay u samayn kartaa, nuclear bay u samayn kartaa. Marka anugu waan leeyahay Xasan Ilaahay ummadda ha ka qabto ayaan leenahay. Xaaladdu aad iyo aad bay farogooda u adag tahay. Dadka Soomaalida way rajo beeleen, dhalinyarada ma aragtay badday ku dhamaadeen, tahriibkii baa sig laba jibaarmay, askartaa tahriibaysa. Marka Xasan dee Ilaahay ha ka baqaan leenahay. Xasan Ilaahay ha ka cabsada. Xasan hogaaminna maaha, Soomaalinimana maaha, wadaniyadna maaha, bini-aadnimana maaha leeyahay waxaas wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidada imahayeena ku gunaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid la madaxda kaga tegana sida iyo nabadgelyo.